Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Maxaa la yidhaahdaa, goor dambaa soo kacay, shaqaan gelayaa mar dhow. That's why baan maaragtay u degdegayaa. Saacad waxa weeyaan 8:20, so 8:30 ayaan tegaya, 10 daqiiqa harsan. Guys, quraacdaydii ayaan rabaa inaan idin tuso. Waa taasaa quraacdaydii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye boorash, peanut butter iyo caano, ma aragtay, organic ah, maaragtay, ka samaysan plant ka samaysan ayaan, ma aragtay, ku jira. Waa taasaa quraacdeeda. Marka hadduu Ilaah wadala ka dhigo, wixii oo ma aragtay waxaan cuni lahaa one hal dhan jiray, waxaan hal maalin cuno ayaan maanta isku daya, insha Allah, inaan idin soo tuso. I think inay 300 oo calorie tahay cuntadaydaasi. Waxaa ii karaaya, ma aragtay, kaafeegii. Koob kaafeena waan samaysanayaa. So intaas bay, ma aragtay, quraacdaydu tahay. Markana dhow soo noqdana, bal waxaan cuni doono, insha Allah, waa idinla socodsiin doonaa. I love you guys. Asalaamu calaykum, see you. It's okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Waan idin sheegay, idinku dhahay, waan idin sheegaya wax kasta oo aan cuno one day. Waan kasoo baxay shaqadii, so waan gaajooday. Markaan shaqadii kasoo baxay waan gaajooday, and I was like, "Okay, maxaan cunaa?" So dukaankan tegay, waxaan soo iibsaday, maxaa la dhahaa, energy drinkigan la dhaho Monster, oo weliba ka cad ah. Monsterkaas kaas cad aad buu u fiican yahay, calashaan tastigiisa waa ka helay. So maadaamaan gaajoonayo, caloriediisuna 10 calorie ay tahay, aniguna aan ku jiro calorie, maxaa la dhahaa, calorie destruction, oo calorigta aan maaragtay aanan maaragtay aanan rabo inaan isku badinin si aan maaragtay wax iga dhacaan. Hadda tan 10 calorie ku jirto, waa qabowdahay. Bismillah. So waa furaynaa, waa cunaynaa, waa cabaynaa baan leeyahay. Bismillah. Waxa waaye calashaan xataa markaad cabto waxay kaa dhigaysaa sidii like gaajada in badan bay kaa bi'inaysaa. So waa 0 calorie, 10 calorie ku jirto. Waana ma aragtay, maasha Allah, waa kii maaragtay, waa wixii maaragtay, waana wixii quraacda maaragtay iigu xigay waaye. Gurigan hadda tegaya, waa soo adeegtay, adeegaan soo iibiyey. Adeegaan soo iibiyena waa idin tusaa. Waxaan soo iibiyey yogurtkan, maaragtay, yogurtkaas fadhiya cheesy baa la dhahaa, waa 0.2 baa fat ku jira. Waxaan kaloo soo iibiyey tuun, tuunka oo biyaha ku jiraan ama biyo ku jiro. Waxaan kaloo soo iibiyey maystaas daasadaha ku jirta oo ujeedan waa mays. Waxaan kaloo soo iibiyey jalapeños, basbaaska, ma aragtay, isagoo cagaaran meesha lagu guray. Waxaan kaloo soo iibiyey ugu dambeyntii ah bahalkan waxaa la dhahaa crème fraiche. Crème fraiche ayaan soo iibiyey. So crème fraîcheka hadda markaan rabo inaan gurigii, markaan haddii Ilaahay ka dhigo aan tago ee aan rabo inaan maaragtay cunto samaysto, ayaan insha Allah biidnillah ku darsanaya cuntadaas, hadduu Ilaah awoodale ka dhigo, insha Allah. Let me see. So waxaan kaloo soo iibiyey beed ama ukun, hadba saa u taqaano. Waa taasaa, organic waaye. Ukuntana waa soo iibiyey. Waxaa ku jira 10 xaba miya talo? 10 xabaa ku jira. So that is the wadan soo iibiye waaye. Gurigii baan tegayaa, waxaan sameynayaa tuna salad. Tuna saladka markaan sameynayo waan idin tusayaa siduu u eg yahay iyo inta calorie ku jirta. Hadduu Ilaahay wadana ka dhigo, insha Allah, waan idinla qaybsanaya. Waa anigii idiin soo sheegay what I eat a day. Waa qasab inaan idinla soo qaybsanayo hadduu Ilaahay wadana ka dhigo. Dadkii raba, ma aragtay, inay sideedoo kale raacaan oo maaragtay ila socdaan, waa ila socon kartiin. Dadkii aan ila socon karina dee that's it. So that is the basically what I eat a day. علشان saacaddan hadda waxay maraysaa 12-kii iyo 42 waa saacad. 12-kii iyo 42 waa saacad.
So let's go home. Khayr idin rajaynaya. Asalaamu calaykum, bye. Okay guys, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa tanaaqadadii la sameynaya. Jamacadan soo qaatay, halkaas baan jamacadda maaragtay dhigay. Waxaan markaa sameynayaa tuun ivan. Waa tuun biyo ku jiraan. Waxaan ka dhigayaa 100 garaam. I don't know 100 garaam intuu yahay. 100 garaam waaba bahasha dhane, waa wareey. Okay guys, waa kaasa tuunka. Already waxba kama soo hadhin, waa ujeedaan. Intaasoo dhan baa noqotay 100 garaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markuu noqdo waa kasiiro noqday. 100 garaam baan ka dhigayaa. I think 50 garaam igu filan, 54, 54 igu filan, I think so. Waxaan kaloo ku darayaa bahashan basbaaskan. Basbaaskanna waxaan kaga darayaa 50, I think so, inaan 50 meelaha ku daraayo because basbaaska waa jeclahay, jalapeñoska waa jeclahay. Calorie-diisuna aada bay u yar tahay. Marka waxaan ku daray 46 crème fraîche-kan. Crème fraîche waaye. Isagana in yar oo 30 garaam meelahaasaan ku ridanayaa. Intaasoo kalean ku ridaya halkan. Kow, 30 garaamba ma noqone, waxay noqotay 45. Intaas markaan isku hagaagsanay guys, waxaan soo qaadayaa basal. Basashaasna waan jarjarayaa. Xabad basal waaye, waa ku darayaa iyadana duulaha waddan ka dhiga. Ujeedaan, miisaanku mar walba uu seexanayana, waa soo kicinaya. Okay, so basal, basasha xataa calorie bay leedahay. Iyada xataa waa inaan miisaamaa, ma fahanteen? So I think basal waxaa waaye 23. Qaando ama malqacadan soo qaadaa, intaasaan isku walaaqayaa. Pepper and salt baan ka iloobay. So pepperka waa kaasa, kaa madow waaye, waa ku badiyaa. Saltigana waa ku daraa. Ujeedaan, pepper and salt. Salt pepperkan ku yar badinayaa.
So guys, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin ridi waa idinka dabageynayaa. Karaa lahaa garan hoose muddo baan xidhanahay, that's why baad u aragtaan garankaygii. Saan idiin sheegay, tuunkaas faraha badan leh, cuntadaa dhan ee buuxdo waxaa ku jira marka waxa dhan laysu geeyo almost intay noqotay waxaa waaye 255 calorie ayaa ku jirto markii tuunkii wixii oo dhan laysku wada daro. So dee waan tirinayaa. Waxaa ii haray 765 calorie ilaa caawa, ilaa iyo cashada dessertka. Sababta ay igu hadhay intaasi waxaa waaye because jimicsigii intaan socda iyo socodkii iyo wixii oo dhan waxaad ka goysaa 339. So that means 1200 oo calorie ayaan ku noolaanaya maalintii. So waa Monsterkii kan gaajadu runtii dadka ka biiya. Dadka maaragtay wadnuu xanuunayo ama maaragtay, maxaa la dhahdaa, dhiigkarka qaba, I don't think so inuu fiican yahay Monsterkan ama energy drinkigani, laakiin kolley aniga way caawiyey. Bahashan baaquligan dhan markaan cuno ee ma aragtay tuunkaas ee saa u macaan, waxaan samaysanayaa cashada besle iigu soo xigto. Cashadana maybe in yaroo dessertna waan samaysanayaa and then I'm good to go. Waxaa isku daydaa waxyaabaha ma aragtay calorie-da badan ku jirin, calooshana ma aragtay ku buuxinayo, ee maaragtay gaajadana kaa ilaalinayo inaynu sameyno hadduu Ilaah wadala ka dhigo. Kolley aniga maysta iyo maaragtay basashaas iyo crème fraîchekaas iyo waxaasoo dhan aan idinla qaybsaday ayaan kolley aniga i anfacay. Haddana runtii gaajo ima hayso because of waxaan cabay tan, laakiin dee gaajo ma aha markiiba maaragtay waa gaajoonaya, hadhow wax yar kadib waan gaajoonaya. So si aanan u gaajoon, inteeda yar baa quliga yar baa dhag isku siinaya. Saacadduna waxa weeyaan kowdii iyo Saacaddu waxa weeyaan 1:20 ayaan qadadeeda cunayaa. Tanna waxay ahayd 12-kii iyo waxbaan cabay. Weli wax badan baa iigu sii jira. Walaalayaalow, waxaan u sameynayaa diarygan ama maaragtay aan idiin tusaya waxaan cuno, si ma aragtay aad u ahaataan. Bal qofkii raba inuu ila socdo ila socon karo, qofkii aan rabin inuu ila soconna uu ogaado. Haddii maaragtay hadda aan caatoobo, hadhowto anigu odhanin saad wuxuu samaysaa. Ma fahamteen? So qof walowna walaaltinimo uga qaado wax, kii aan rabinowna dee iska dhaaf. That's so simple why. So waxaan idin leeyahay bon appétit. Macaankana iskama qaban kartid. Bismillah. Ha ka iloobin milixda iyo xawaajka, ha ka iloobin calashan salt pepperka ama black pepperka ha ka iloobin. This is the best, wallahi billahi. Bismillah. Bye. Oh, khayr baa idin rajeynaya. Maca salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga idiin sheegay waxa aan one day cuno ayaan ma aragta idiin sheegi doonaa. Waan yara gaajooday, so cashada intaan la gaadhin waxaan cunayaa yogurtkaas culus sidaa u eeg, in yar aan ka qaatay, iyo bahashan iyo jukulaadka yara dusha lagaga daraayay. Intaa yar baan rabaa inaan cashada ku sugo. Koob kaafeena waa sameynayaa, so ogaadahe. Okay, maasha Allah, waa taasaa. Saacaddu waxa weeyaan lixdii, 5:30 galabnimo. Gaaja iiga caddaatay, so that's it. Maaragtay suu u fiican yahay mawjadin, guys? It's really nice. Waa crunchy yogurtkii iyo intii yaradaan isku daray iyo koob kaafeya. Intaas dabadeedna waxaan aadayaa trainingkii. Hadhow markaan guriga imaadana, insha Allah, waxaan cunayaa cashadii. Laakiin caloriedii maanta, caloriedii waa iga socotaa baan kuuri, way iga cararaysaa baan kuuri, calashan calorie fara badan ayaan isticmaalay. So I really hope so, yeah. So maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin I like this yogurt, wallahi. Isweegee ma ujeedaan? Yeah. Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka raalahaada meesha cuntaa taale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, wada salaamaya. So waxaa la gaadhay cashadii. Odaygu wuxuu kariyey digaag iyo baradho. Saas bay u eg tahay. Waa aniga soo gurtay cuntadaydu, waa taasaa. Waan maqnaa anigu, waxaan aaday, maxaa la dhahaa, jimicsi. Jimicsi baan hadda ka imaaday, hadda kasoo galay. Iga raalahaada, jimicsi baan hadda kasoo galay. Saacaddu waa 8:30 habeennimo. So waa cashadaydii. Waxaa ku jiro, maxaa la yidhahdaa, waa digaag. Digaag waan tusayaa, chicken breast baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa, baradho, ansalaato iyo maxaa la yidhaahdaa, crème fraîcheka aan ku daray. Si fiican baan idiin tusi doonaa kamarada. Of course dee habeenkii wax yar baa hadhay oo maaragtay waa cashadii oo maaragtay waxa dambe hadduu Ilaah wadala ka dhigo hadda ma cuni doono. Wax yaroo maaragtay dessert, maybe waa laga yaabaa inaan in yaroo dessert cuno, laakiin haddaan cuno, insha Allah, waan idinla soo ogeysiinayaa. Waxaan rajeynayaa runtii inay ma aragtay programkani inuu inaga caawiyo ama uma aragtay idin tuso waxyaabaha aan ma aragtay cuno one day, maadaama maaragtay aan iscaateyntii maaragtay aan ku jiro. Qof kastaa samayn kara programkan, haddaad samayn karta sameey, laakiin aniga ma sii wadaya. I really don't know inaan sii wadi doono hadduu Ilaah wadili ka dhigo. Laakiin horta one day inaan ma aragtay xisaabiyo waxa aan cunayo muhiim bay ii tahay. Jimicsi waxaan aadaa salaas, waxaan aadaa Isniinta iyo Khamiista. Jirkayga dhansaas buu ii daalan yahay. Insha Allah biidnillah, waxaan rajeynayaa inaad maaragtay ka hesheen videogan, walaaltinimo iyo niyad furanna maaragtay aad ku daawataan. Hadduu Ilaah wadala ka dhigo, waxaan sameynayaa haddii saas buu ku dhammaanayaa maaragtay programkani oo maaragtay wixii aan hal maalin cunay ilaa iyo subaxii aan toosay, qadadii, wixii oo dhan hadda waaniga idin wada tusay. Laakiin hadduu Ilaah wadala ka dhigo, waxaan sameynayaa maybe haddii aan u baahdo inaan dessert yar caawa cuno, dessertkana waan idiin soo sheegayaa. Laakiin so far I like it, laakiin gaajada adduunka dee. So bismillah, horta intaanan dhadhaminin si fiican baan idiin tusaya kamarada.
So maasha Allah guys, waa taasaa cuntada, saas bay u eeg tahay. Waa ujeedaan, waa corn fresh, waa baradhadii iyo, ma aragtay, chicken breastigii. Intaas waaye. Waa laga yaabaa inaad tirahdin dadka qaarkood waa badan yihiin, laakiin anaa qiyaastay, waana in, ma aragtay, okay ah. So dee waa kaasa. And bon appetit and thank you. I love you guys.
Assalaamu calaykum guys. Waanaga idiin soo sheegay haddii aan sameynayo cunto, maxay tahay, snack habeennimada. Saacadda hadda waxa waaye 10-kii iyo 20 daqiiqo. Maaragtay, fadhigaas ka fadhina. Waxaan cabayaa gingerkaas, waxaa la dhahaa honey ginger drink. Carabtaad kasoo iibsanaysaa. Saas buu u eegyahay. It is really really nice. Honey iyo, maaragtay, waa iyo ginger. Saas buu u eegyahay. Biyahaad kululeynaysaa, dabeedna waad ku shubaysaa. Shilalala, caano iyo waxba kaagama baahno, waana yaro kulayl, ma fahantay? Intaas ayaad, maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, intaasaad ku seexanaysaa. Anigu hore uma seexdo, anigu waan dhafraa, so that's why. Yeah, koobka dee waxaan ku uri "Be mine" baa ku qoran, soo ma? Yeah, maasha Allah tabaaraka Allah. Wataasaa guys, kaasaa ugu dambeeya waxaa cuno caawo hadduu Ilaah wadala ka dhigo. Dee waa kaasaa guys. Waxaan idin idhi, dee been baan idin sheegay markii waxa ay qabtay wax yaroo macaan inaan cuno. Dabeedna waxaan cunay, maxaa la yidhaahdaa, waa yogurt iyo, ma aragtay, bahal oo la dhaho cheesy caramel oo aan idin tusay shalayto. Cheesy caramel la dhahaa aan soo iibsaday oo, ma aragtay, waxaa la dhahaa cheesy maaha, isis caramel la dhahaa. Maalmeed baan soo iibiyey. Dabeedna dushana waxaan kaga shubay bahal la dhaho granola. I think inaan idin tusaaba fiican guys. Waa kana in halkan waxaan kusoo riday wax yar oo, ma aragtay, markaad sokorta rabto, sokorta, ma aragtay, kaa caawinayo, aadan sokor badan aadan cunaynin. Yogurtkan, ma aragtay, yogurtkan fadhiya ee cheese la dhaho ayaan, ma aragtay, in yar halkaa ku ritay. Waxaan dusha kaga waxeeyey bahashan oo iyadana shirkadaas oo, ma aragtay, sokor aan lahayn oo la dhaho Isis aa la dhahaa. Kanka kana canola la dhahaa bahashaana. Waa bahal yaro, maaragtay, saas oo kale saasaad ugu darsanaysaa. Waana ku darsaday. Waxaan kaloo dusha kaga daray bahalkan oo caramel topping baa la dhahaa. Waa isku shirkad labadani, markaa sokortaa ku yar waaye. So maasha Allah tabaarakallah, intii snackgayga caawa waa koobkaas shaaha iyo intaas. And then good night and sleep well. Love you guys. I hope really inay, ma aragtay, waxa aad ka faa'iideen, maxaa la yidhaahdaa, programkan, because ciyaar ciyaar uma duubin. So I love you guys and ciao, and please let me know if you think inaan, maaragtay, maalin kale aan idiin soo duubo. So love you, bye.